Maxaa ka taagan degmada Bookh ee gobolka Doollo? Degmadani noqotay farelagaqaadka waxa ay hadda u muuqataa mid loogu wanqalay degmadii xabsi wadareedka. 2 isbuuc ka hor, in ka badan afartameeyo dhallinyaro ayaa mar qura lagu xirxiray jeelka degmadaasi, qaarna loo qaaday xarunta gobolka Doollo ee Wardheer, kuwana lagu xiray gudihii degmadaasi. Sidoo kale, dhallinyarada waxaa lala xiray tobaneeyo waalid oo carruurtii ay dhaleen ay ka baxsadeen degmadaasi, kuwaasoo lagu eedeeyey in dhallinyarada baxsatay deg deg u soo celiyaan. Waana dhaqan horay uga jiray deegaanka ka hor isbeddelka, walow gobollada kale laga raystay dhaqamadaasi guraacan, bal degmada Bookh ayay weli ku dambeysaa wiilkaaga eerso ama gabadhaada eerso. Waalidiintii oo cid u qareyntaa la waayey, maamulka gobolkana awooddiisii dhaafsiisan tahay degmada, ayaa si iskood la isaga sii daayey, halka dhallinyaradii degmada Wardheer loo dhaadhiciyey dib u heleen xorriyaddooda bilaa sabab, bilaa maxkamad iyo bilaa caddeenba. Buuqii oo weli ka taagan magaaladaasi, islamarkaana bulshadii degmadaasi dhakafaarsan yihiin sababaha maamulku u caadaystay inay xabsiya wadareedyo ku guraan dhallinyarada, ayaa kuwii magaalada ka baxsaday ee ka baqday in lagu guro jeelasha u soo hiloobeen degmadoodii, kuwaasoo u haystay in maamulku joojiyey xabsi wadareedkii, balse way eersadeen oo iyagii soo noqday ayaa lagu guray jeelka oo lagu beddelay kuwii horey loo xiray. Tobaneeyo dhallinyaro ayaa la warinayaa in lagu guray degmadaasi saacadihii ugu dambeeyey, kuwaasoo laga qabqabtay xaafadaha qaarkood iyo kuwo laga arooriyey bartamaha degmadaasi. Kuma koobneen xabsiga oo qure, qaarkood ayaa gudaha jeelka degmadaasi si arxan darro ah loogu laayay oo ciidamo laga adeejiyey, dhakhtarka ama hosbitaalka degmadaasna loo dhigay. Haddaba halkay sartu ka quruntay? Arrimahani maxay u soo noqnoqdeen? Awoodda intaan la eg maamulka degmadaasi xaggee ka keeneen? Muxuu maamulka ka sarreeya ee gobolka u dhowranaya oo uusan u awoodin inay tallaabo dhankaas u qaadaan? Mase dhici kartaa in kacdoon dhallinyaro midaysan nidaamka fadhiidka ee degmadaasi lagu dhaafiyo degmada ilaa iyo heer gobolna uu isqabsado kacdoonkaasi? Bilowga xabsiyadan ayaa yimid kadib hay'ado qalaad oo yimid gobolka, shaqo abuurna u sameeyey Amxaaro iyo qowmiyadaha kale Itoobiya. Kuwii mudnaanta koowaad la siin lahaa waa dhallinyaradii u dhalatay gobolkooda ee aan la siinin, gadoodkii ka dhashay natiijadiisuna noqday xabsi wadareed lagu guro dhallinyaradaasi. Degmadani iyo labada degmo ee ku sidkan sida Gallaadi iyo Galxamur oo awood dheeriya ka haysta madaxtooyada deegaanka, islamarkaana amarro toos ah laga soo siiyo aqalka looga arrimiyo deegaanka, ayaa sii ballaarisay inay sameeyaan wax walbo aysan xitaa ku dhiiran karin xaruntii gobolka Doollo ee Wardheer. In ay meel ku hubsadeen garsoorkii madaxa bannaanaa oo koodii hadlaa laga adeejinayo guddoomiye waaxeed ama duuq magaalo, kaasoo xarig iyo jirdilba isugu daraya. Garsoorkii degmadaasi waaba gacanku gabad. In awoodda koowaad la siiyey ciidamadii baaqiga ku ahaa ee Liyuuga iyo ciidamada maleeshiyaadka, kuwaasoo sifo ka baxsan sharciga oo la dhaqmaya muwaadiniinta una jirdilaya. Iyo midda ugu daran oo ay ku guulaysteen islamarkaana shacabkii iyo dhallinyaradii degmadaasi ku kala qoqobeen ayaa ah inay reer reer ugu soo kala xireen qaanado, kuwaasoo reerkii ay rabaanba maalin ay ka adeeganayaan. Tusaale, kuwa loo nisbeeyo inay talada joogaan markay dareemaan in kacdoon uu ku yimid, waxay ugu qeyla dhaandirsadaan kursigiina lagu socdaayay difaacda. Dulmigaasoo dhallinyaradii la rabay inay midnimo kaga gudbaan oo ay meesha dhaafiyaan kusii eegtaan oo ay kusii difaacaan, markay dib ka qabsatana ka qoomameeya dulmigii ay maalin uun garabka siiyeen. Maamulka degmadaasi Booq ayaa u muuqda mid helay gooljilicda ay shacabka degmadaasi ka nugul yihiin, waana qabyaaladda iyo kala qoqobka ay qaanadaha ugu soo kala xireen bulshadii, kuwaasoo waxna aan diidi karin waxna aan doonan karin. Balse waxay hadda u muuqataa inuu bilowday kacdoon dhallinyaro oo xitaa tusaale fiican u noqon doonaa dhammaan dhalinta deegaanka Soomaalida.